Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheer, kusoo dhawaada saamiyada. Muddaan kala maqnayn suuqa, ma jirin wax everywhere red waaye suuqa. Haddaan fiirin overallka marketka oo jeedaan is waxa waaye S&P 500 red waaye, Dow 30 red waaye, Nasdaq waa kan red waaye, crude oilka $71.86 maraysaa, goldiga 1808, Russell 2000 baa greenka ah. Taan sii socono, mataqaanaa, silverka $23.45 u jiraa. It's just the market is mess anyway, right? The market is mess. Recession iyo walow dhan baa la saadaalinayaa next year, inkastoo dad badan hadda leeyihiin jaar waa bilaabmayba. So meesha maas wuxuu imaadaa 90% waxa waaye waa is scary. So wax ma ka gato. Hadda kan ordaya fiiri, kana lagu wada yaacayaa. Volume hadda waa soo badanayaa. Wax ma ka gadan kari because hadda waa labadan candle kan baa orday, kana ku xiga. This is the 1 minute. Suu si aaminsan wuu hoos usoo noqonayaa because dadkii gadanaya meelahan bay ka gateen, way iska iibiyeen, dad cusub ay soo galeen aan wax ka aqoonin, waa la dumeeyaa. Halkaasaa this is the thing, mataqaanaa, aan always aan kala walo inaad wax ordaya la ordid dhibaataan bay leedahay. Isbeer waxaa fiican inaad moveka markuu bilowga aad geshid, dad waxaa ka faa'idi kartaa whatever, thousand, couple of thousand, $300, whatever noqoto, $100, $80. Marka dhaqaaq badan ma jiro. Timeka aan gadan karo markuu laba candle isbedelaan oo U-turn isu suubinayo, that's the time aan isku aamini karo, aan gadan karo, because there's no volume. Look here, the bottom that meesha hoose volume ma jiro. Hadda markuu furmay waa kaasaa soo noqonaya. Let's see another one. Maybe another one baa laga yaaba inuu uu kacsan yahay haddeertaan. Maxaa soo socda? Ma jira. Markaa soo noqday, good buu ku bilaabmay. VWAP intaan waa VWAP hoos marayaa. Just go back, mataqaanaa, hadda dollar 17 uu marayaa. Hopefully inuu hoos dhacdana U-turn suubiyo, then I can take a shot. Waa maybe waa try garayn karaa inaan 1,000 shares aan gato. Ayaan dambe wax badan ma gato, khasaarada badan haddaan gataba waaya. Suuq waa ever waaye, 90% ma gato. I spend 1 hour or 30 minutes, waa fiiriyaa, ever waaye, isku mashquul, iska tagaa. So this is the question now. Meeshaan ma dhaafaya? Yeah. Halkaas baa dhaafay. Diska waxaan u gelina marna value ma jiro. Inkastoo hadda socday, soo jeedo, ordaya waqeynlaya, gameel baa dhacaya, dadka dhan adduunka dhan waa laga maqlaya gameelkaas, waa la gatay, gala kanaan socdaa leeyahay.
It's moving fast, but there's no volume. Waasa soo noqonayaa. So cannot risk it. Qof markaa garab rarata tahay, halkaas ah. Markaa garab rarata tahay, waxa waaye waa inaad taxadirtaa. You know, this waa qaadajid cagoreej badan baa socda meeshtan. Marka waxaa umoodaysaa inay ordayaan, aad dabagelaysaa YouTube, waa laga lacagta laga qaadanaya in less than a second baa lacagta ku weynaysaa. Marka algorithm baa waxaan gadanaya, is iibinaya, soo gadanaya. Marka waayahan dambe machine baad le machine baad adigii machine baa tartamaya oo mashiinkaas oo calculate gareynaya mataqaanaa wax aad u badan adigna ma samayn kartidba. Marka na taxadar marka suuqa booming yahay. Yes, that's when dadka suuqa markuu boom yahay oo dhaqaalaha fiican yahay waddanka Maraykanka, overall adduunkuna fiican yahay, markaas baa dadka anig oo kale ah, for example, wax badan ka faa'iidayna. Laakiin markuu dhaqaalaha hoos jiro oo down yahay, it's too risky. You have to common sense inaad isticmaasho waayo. Ma aad waa daadiyey, anigu ma aaminsani wax loo. Marka hadaa waa daadiyey aaminsan tahay, meeshaan rag 50 sano ka shaqaysanaya meeshaan ku jira, waxaa ku jira mashiino oo mataqaanaa algorithm isticmaalayo, computerized wax walba. Marka it's too risk, guys, it's too risk. That's why aan waxa kusoo dhiga waayaan dambe was it's just bad news. I don't like the bad news. Let's see da hadda qeelanaya BXR BX BX maxaa waaye R X. Marka hore iska fiirinana wuxuu gado iyo wuxuu yahay. Profilekiisii ku dhufo. Oh, kan waa healthcare special biotechnology, sideed qof u shaqeeya. Wuxuu degan yahay magaalo lagu magacaabo Malvern, Pennsylvania. That's website-kooda waa kaasa. Let's see, let's try inaan asaga fiirino. BXRX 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 waa kanaa. Asaga VWAP ka hooseeyaaba dee ma la gadan karaa. That's the thing taqaanaa. Inta fiiri, waa inaa xisaabtantaa. Fiiri, saas u socdaa. Marka think about it, wax saas socdaa gadanaysa, hoos u socda oo mataqaanaa ii sheeg 7 a.m. hadda muddo laga jiro 2 saac ka hor wuxuu marayay $7 marayay. So wuu soo degaan degay, soo degaan degay, marba xoogaa uu ka caawo soo noqonaya U-turn. Fiiri, hadda wuxuu marayaa 592, VWAP ka hooseeyaana. Marka ma gadan kartid, forget it, you cannot buy because waa jaranjaro hoos socdo. Picture waxaa fiirisaa oo kore. Haddii aad fiirisid, ii sheeg, tusaale ahaan haddaad fiirisid kawar hoos ka fiirisid, aad tiri, "Oh, this guy kor u socdaa," right? Laakiin sheekadan oo degaan dega aad u jeedinba, sheekadan mataqaanaa aad last 20 minutes ka xisaabtantay, macquul ma. Waanaad fiirisaa, kor ka fiirisaa wax trending is trending up or trending down. Starting last 3 hours, it's trending down, brother. So ma gadan kartid, hoos kama fiirin kartid. Anyway, this is disaster isagana. Marka caga wareeji badan baa socda. Biotechnology company waa this guy. Suuqa saas waaye. It's not mataqaanaa worth it in wax laga gato. Inaad la socotid waaye, very important waaye. Don't give up because meesha lacagta taal meeshaan waaye, no doubt. Laakiin waxay qaadanaysaa sanooyin badan oo badan oo badan intaad master garanaysid. Yeah, Intaa baranaysid hal qaacido sanooyin bay qaadanaysaa. Intaa baranaysid laba qaacido, saddex qaacido, afar qaacido wax lagu gato ya mudday qaadanaysaa. Marka overallka marketka saas waaye. Waxaan dhan waa wixii ab sameeyey companyga Gaber isga greenka waxa waaye wixii maanta kacaya kor aadaya waaye. Kan wixii high day momentumka scannerka wixii hadda socda right now this time saacadda ujeeda 8:42. This guyna waa midka la halt gareeyey, waa hadda kan waa la halt gareeyey. B aan la hadda fiirinayna BXRX ka waa la halt gareeyey because more than 10% kor u kacay. Marka like, it's not worth it. Anyway, having said that, halkaas baan suuq uga baxayaa. Bal wixii dan soo geli karo maalmaha soo socdan waan fiirinayaa, laakiin suuq saas waaye. Iba dhanka cryptoga down waaye, meelba down waaye, housingkii Maraykanka down waaye. Waxay ku magacaabaan inflationka ama sicir bararka aad buu badan yahay. Shaqooyinkii lay off laysiyaa la bilaabay, especially sector technologyga oo sector ah mataqaana ay aad u kobcayay. Marka meel walba down waaye, everywhere. So taxadar, very important taxadar insha Allahu tacaala. Saarka dambe tani kaga tagaya waxay fadlan go my YouTube channel Saamiyada, subscribe ana la wadaag adduun weynaha. Meesha kor wax ku raadin kartaa @Saamiyada, @Saamiyada, channel nameka Saamiyada waaye halka kaga muuqata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, aan is arag dambe.